Ma waayena waa lala yaabay tiri tayga intaad iska soo xirtay. Waxaynu u baahanay dowlado raaca Israa'iil. Waxaynu u baahannahay talo raganimo ku salaysan oo cilmi ku salaysan oo aqoon ku salaysan oo indheergaradka Somaliland loo yeedho oo mucaarad iyo maxaafidba loo yeedho oo ummadda qarannimadii dalkan danaynayso loo yeedho oo waxa weeye arrinta Boorama la wajaho oo halkaa la nadiifiyo oo waxa weeye dadka ku dagaalamaya gogol loo dhigo, ciddii gogasha diidda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo laga saaro dadka xadka, in laga saaro weeye. Dadka Soomaali Galbeed ka soo galay iyo dadka Jabuuti ka soo galay waa inay baxaan. Beelaha meesha deganna waa in gogol loo dhigo, laakiin wixii kale waa in laga saaro xadka. Marka galbeed wax ka qaban maayo, barina wax ka qaban maayo. Halkeed wax ka qabanaysaa? Halka aad Cabdiraxmaana wax ka qabanaysaa halkay tahay. Dibaddii wax ka qaban weyday, gudihiina wax ka qaban weyday. Laakiin shir dhaqaalaha adduun baan soo fadhiistay, saabax wanaagsan, saaka diyaaraddan saaran 1dii habeennimo ayaanu airport dhan oo Albaniya leedahay camiranaanu ku nidhi. Maxay bedeshay? Maxay soo kordhisay? Aan ahayn qofka iyo dhakhtaraanu geyno waddan kale oo la mariyo aanu garan weynay. Maxay bedeshay? Aan ahayn dalxiiska Australia inaan ku daawado helicoptertay. Maxay Muuse Biixi ka bedeshay dowladdiisii helicoptertu ku wareegaya, kolba waddan lagu geynay, gani karaa kale, meel kale, meel kale? Mise weli isagii baad ka daba waalanaysaad leedahay ma u ekay Muuse? Intaas wayna disho, wayna baabiisa. Muuse ma u ekaydu wayna baabiisa. Waa intayna rogtay. Laba jeer unbay Muuse Bixi khayriyada yimaadeen, sidii baa khayriyadii loogu waashay. Isa soo baxday sidii Muuse Bixi. Dowladdii horaa beri kini koraa kari keentay ee khayriyada kaale. Marka xukuumadda la yidhaha Muuse ma u ekay, Muuse ma u ekay, sidiisii ma u labistay khayriyada, sidiisii ma isugu nimaadnaa, ma koobi garaynaa, inagu ma ka samaysanay? Sawir iyo socdaal soo shaqayn mayso. Haddaad doonaysaan de wixii Muuse in la sameeyo, isagaba u dhiibo, ku wareejiya. Lascaanoodna soo xidha, arrinta Boorama ha kala dejiyo. Haddaad doonaysaa wixii Muuse Bixi in la sameeyo oo wuxuuba tay un in khayreed yaraydu Muuse dhistay iyo in Cali Bile ee maalinta ay wax jiraan la keeno, maalintii Israa'iil ina aqoonsatay waan gartay, laakiin what more? Maxaa kale soo kordhay? Intaad ciyaalkii soo fadhiisisood cashuurtii dadweynaha gelisay ayaa tiri Imaaraad bayna aqoonsanaya, adoo doonaya inaad ka jeediso qalbi jabkii ka socday Laascaanood ee quluubta shacbiga jabiyey iyo qacdii ka yeedhay qaranka ee dowlad dusheena lagu dhisayay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad uga sii jeediso aad tiri calankan Imaaraad qaata. Imaaraadna waxaa laga keenay waxayd cusbitaalkii Burco oo isla maalintaa ka socday TV-ga Abu Dhabi. Cabdiraxmaan aw Israa'iil baa lagaa sugaya intaad Switzerland ka tagto, orod Israa'iil qabo. Diyaarad ammaanana waad saarantao Air Israel baad lagu saaray. Switzerland baad ka bixi, diyaaradda Janeefa ka soo kacdaa toos waxay u tegaysaa Tel Aviv iyo Jerusalem. Waxaad tidhaahdaa Islam Leaguegii oo dhan baan eeriyanaya, Carab Leagueina waynala colloobeen, Soomaali oo dhanna waynala collowday, Lascaanood iyo Buuhoodle dad baa noo fadhiya. Drone runa ma hata ciyaalku isku sawirayaan, maaha sawirada la googoynayo. Drone runa weydii, hub iyo saanad runana weydii, xulafada iyo waddamadana kaalaya nagala shaqeeya dhe. Ruwanda Israa'iil waa saaxiiba, waxay tidhahdaa kaalay Ruwanda noo raaca oo wasiirkaaga amuraha dibadda na raaci, oo wadamada ay cilaaqaadka iyo connectionka leeyihiin Israa'iil ha ku qanciso, adiguna accesska iyo albaabka uga faa'iideyso. Ila Netanyahu waa nin busy ah, meelihiisaasuu dadka cagafyo gelinaya, hawlihiisa kalaa mashquulisay, laakiin wasiirka amuraha dibadda ka faa'iideyso. Ninkii inoo yimi Ruwanda iyo qaaradda Africa iyo wadamada wareeg, laakiin ilaa iyo maalinta Israa'iil iyadoo ordaysa ay noo timi, carruurta iyadoo markaa u haysa Muuse Biixi Cira inuu ictiraaf keenay, ayaan idinku idhi Israa'iiligoon hadalba oon TV-ga ka hadal ayaan idhi waxay daba socdaan oy eryanayaan Turki. Maalintii dambe yidhi UN tadaawada TV-ga UN bayna aqoonsanaysee. Somaliland oo wada hoos fadhida UNT baan u imi TV-yadii Somaliland. Saan idhi waar qoladaasay naashkataysee, saacad baa ka dhimanay, iska suga wixii ka soo baxaa. Haddaba waa TV-yadii Somaliland oo dhan. Waa ummad mar la sakhraaminayo caadi, yacni sida cilaajka inta mar la sakhraamiyo. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ashkataynaya ayaa la yidhi UNT bayna aqoonsanaysaa. Way soo dhiibeen ciyaalkiisii dee odayga fataatiirta la ciyaari jiray ayaa TV-yada u dhiibay, Cable iyo MMTV iyo kuwii iyagiyo yaaban baan isiri bal kuwii waalwaalnaa ayaa odaygii xanuunsanayay iyo carruurtiisa ay ku yidhaahdeen ictiraaf UN-ta ka socdee.
Bal u sheeg waxa socda. Masaani Jabuuti iyo waxay naga ooyayo, barooranaya, tacsi ku dhiganaya Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya oo Israa'iil ka mudaharaadaya. Wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Liibaan ictiraaf ka warran bay yidhahdeen. Odayga Israa'iiligoon hadal. Waxaan Israa'iiliga 35 sanoba waynu noolayne. Dayax gacmeedka dowladda Islaamiga ay tegaysa spaceka oy Muqdisho ka tegaysa uu eryanaya. In yar kabacdi buu Ciro booqday, uu ka yimi, TV buu ka hadlay, wuxuu halkaa dayax gacmeed bay Turkida ku samaysanaysaa, meeshana waa istaraatiiji. Markaa waanu tagnay anaguna, anagoo ordaynaanu tagnay. Cabdiraxmaan bartii loogu yimi ayuu fadhiyaa. Habar dhali weydaaleelo ku waalata. Halkii loogu yimi Israa'iil ugu timi waa kaa maanta intuu soo baxay saakana yidhi forumkii baan ku socdaa. Ciyaalkii Soomaaliya o dhan baa ka socda. Waxaa socda dhalinyaradii Ingiriiska ee xuquuqda cimilada u doodi jirtay, madaxdii caalamkaa socotaa. Sanad walba adduunyada bay ka dhacdaa. Waa wax la dhigo oo la yidhahdo economic forum oo dhodhodhodhodho microphone baa la sii daaya. Cabdiraxmaano, caqliyad nin weyn baa lagaa rabaa, talo nin weyn baa lagaa rabaa. Waa waktigii aad iska dayn lahayd ka ganacsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladnimo u dhaqaaqi lahayd. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Boorama. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Laascaanood. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Ceerigaabo iyo Warsangeliga iyo Muse Ismaaciil qoriga isla dul fadhiya. Waa waktigii aad wajihi lahayd carruurta taariibaysa ee sanadkan dalka ka baxday. Waa waktigii aad wajihi lahayd wixii Israa'iil culayska ay inagu fuulay, ictiraafkii Israa'iil wixii lagaga jawaabi lahay qaranka lagu ilaalin lahaa. Waa waktigaa dowladaha weydiisan lahayd in ciidankeena la adkayo, la dhiso, maadaama cidhiidhi inagu fuulay, oo aynu weydiisano intaasoo kun oo ciidana inay mushaharkooda bixisa Israa'iil, because magaceeda status quo Israa'iil ayaa culays ku ah qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ururada mayalka adag leh iyo wixii oo dhani ay ka wada xanaaqsan yihiin. Jaanisyadan oo kale hadday madaxdii hore soo mari lahaayeen oo iyagoo ordaya Israa'iil ay u soo geli lahayd, waxbay ka samayn lahaayeen. Ee waxay u yimaadeen Cabdiraxmaan oo waxba ya ahaya ayay haddana u yimaadeen. Markaasuu intuu soo dhuuntay sidii nin la eryanayo. Madaxweyne qaran baa tahay, siyaasad maaha. Yaa ku eryanaya? Ma drug dealer baa tahay? Ceeb miyaanay ku ahayn carruurta Soomaaliyeed inay kaa xaraabaysato, tiraa wuu dhuumanaya, waa la eryanaya, wuu cararaya? Waddan baad madaxweyne u tahay, maxaad la dhuumanaysaa? Ma daraa maxashadaad iibisaa? Waan soo dhuuntay, waa la waayey, siyaasi baanay diblo ciyaalkaa ka xaraabaysanaya. Maxaad la dhuumanaysaa? There is no need. Head of state baa tay, madaxweyne jamhuuriyadeed baa tay. Markaa dhuumasho iyo ila meeraysa maaha. Ma Cusaama bin Laadin baa tay? Ma argagixisaa tay? Ma daraagaad iibisaa? Ma xashiishadaad iibisaa? Ma human trafficking iyo prostitutionadaad rartaa? Waayaad u dhuumanaysaa, lagaaga xaraabaysanaya? Do you think that is inay qarannimada u tay yani karti? Ilayna Bixi wuxuu doono isagoo ku sameeyey China iyo Japan ayuu diyaaraddiisa fuulayuu soo degayu waddankaasaan tegaya. Maxaad la dhuumanaysaa? Maxaa keenay? Miyaanu ninkii hore isaguba nin xiniyalo karti lahayn? Miyaanad ogeyn inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay? Miyaa laguu sheegay qalbi carruuro? Sababaad u dhuumatay miyay tahay? Miyaad ku ogeyn qaranka inay ceeb ku tahay? Miyaanad ogeyn? Ma waxaa tahay hogaamiye kooxeed? Ma hogaamiye kooxeed baa tahay? Ma Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi baa tahay? Madaxweyne qaran baa tahay, head of state ayaa tahay. Laamiyada iyo magaalooyinka dhexdeeda iyo dhulka markaad lugeynaysa mooyaane, safar caalamiya markaad u baxayso waa you are a head of state. Hala ceebaynin qarannimada. Xiniyihii Musabixi ku yaalay xiniyihiisii ku baxa, kuna soo deg, halkaa doontana ku tag. Haddaad doonto intaad London timaado, diyaaradda Israa'iil u raac caadi, kuwa shacabka raac, ciddii soo ridaysaa soo riday. What's the problem? Laakiin head of state waa la waayey, miyuu baxay, waa la waayey, yaa fulay, waa fulaynimo. Talabaad, markaad adigu ciidan ku urursato, madaxtooyadood kordhisato, yani qarannimada kalead ilaalinaysaa maxay tahay? Adigii bay cabsidii iib geynaya. Talooyinkaasi waa talooyinka islaamaha, maaha talooyinka madaxweyneyaasha.
Islaamaha khakhayra, dadka ugu afdheer Geeska Afrikaan oo dowlad walba faraa la galaa. Haddana caalamka meel aanan wareegin ma jiro. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, commander of chief baa la yidhaha madaxweynaha qaranka, taliyaha ciidanka guud baa la yidhaha. Waa ninka signalka dira in dalku ammaan yahay, waa ninka tuutaha u xidha, waa ninka difaaca ee la doonayo 6.5 million Somalilander inay ku seexdaan ee lama baahna. Waan doonta aan ka badiyey. Fiqi bay deydeyaya. Who is fucking Fiqi? Waa iyo Fiqi? Sorry my language. Waa iyo Fiqi? Adiga Fiqiila meeraysa inaad gashaan miyaa laguu doortay? Maya. Waxay Soomaaliya leedahay muhiim aha, iyadaa baramalkeeda haystaan, iyaga iska qaylqaylinaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in laga difaaciyo inaan laga difaacin macnama samaynayso, laakiin xuduud adag iyo dal sugan iyo ammaan adag iyo saanad iyo dhaqaale iyo shacbi midaysan ayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacaysa. Ima difaacaysa Fiqi baan u jawaabay, BBC ka hadlay, meel baan tegey. Who cares wuxuu Fiqiyey iyo qof Soomaaliya wuxuu hadlayo? Meeshan innagaa le, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha. Haddaad markaa adigu dhuundhuumato, xaggeed ku socotaa? Hogaamiye kooxeed leeriyanayaa tay markaa gofernatore Soomaaliya ka washay baa too dhuumanaya shay. Yani waa waxyaalaha haybad xumada ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa waxyaalaha laynooga xaraabaysanayay Soomaaliya inooga xaraabaysanayso, waa waxyaalaha shaymka ku ah. War maalintay adagta intaad tuuto xidhato halkaa istaag Laascaanood horteeda, shacbigana midee, arrinta Boramana dhaqsa u dhammee, dowladahana intaraska ugu jira tus, wasiirka amiraha dibadda Israa'iilna ka faa'iidayso, dalkana saanad soo geli, ciyaalka bannaanka bilaa camalkaana lacagtan xaaraanta la cunaya carruurtaada iyo cayladaada ku daldalayso ee keliyaha keliya xanuunka laga qaaday iyo kansarka mushaar ku sii. Israa'iilna waxaa tirahdaa adaa baddani geliyey, waxaa doonaya Baabilmandabka inaad soo degtaa, idinka iyo Maraykan isku qaata 10,000 oo askari oo hubkoodiiyo saanadoodina bixiya, adiguna tuuto xidhnow. Ninkii tuuto laga sugayaa diyaarad isku sawiraya. Waxaan arki jirin ciyaalka yar marka ciidda loo iibiyo diyaarad yar iyo baaskoolad yar, iyagoo saa isugu sawirayo, saa u taagan caagadii biyaha lahayd. Maxaa daantaa markaa madaxweyne qaran oo helicopter isku sawiraya? Maxaa daantaa? Minaad ceeb qaran ahayn markaa? Are you not national shame? National shame. Soomaali horteedaabay ceeb nagu tahay madaxweynuhu diyaarad ba isku sawiray. Taan fuulo, cid waliba fuusho, taan kiraysto in shirkadaha privateka, private jet, air ambulance kiraysanayo, in ciyaalada kusoo qaadayo. That's a national shame. Waa ceeb qaran inaad dhuumataa, waa ceeb qaran. Haybadda qarankay xayuubinaysaa, haybadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay wallaahi xayuubinaysaa, bilaahi xayuubinaysaa in la yidhaha wuu dhuuntay oo lagaa dhigo drug dealer. Titlekana ummad baad u sidaayay, ummadda ha ceebaynin, ha ceebaynin ummadda. Ma tihid nin drug dealer ah, ma tihid warlord, ma tihid hogaamiye kooxeed. War waxaa laguu dhiibay haybadeeda iyo karaamadeeda garan maysid. Waxaa laguu dhiibay, ummaddani kuu dhiibatay, haybadeeda iyo karaamadeeda Ilaahay waa kaa dhaariyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Cabdiraxmaan waa kaa dhaariyey. Haybadday ummaddani kuu dhiibatay waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haybadeeda yeel, iska matel haddaanad haynin, Ilaahay ku abuuray matel. Laakiin subax wanaagsan Facebookayga maanta diyaaraddan isku sawiray. Yani waa layna fahmay. Fiqi wuu xaraabaysanaya, Fiqi waxba inaga difaaci maayo, wuu xaraabaysanaya. In loo jawaabo, isagu jawaabo oo yani diyaaradahaasoo kale iyo wuu dhuuntay iyo wuu baxsaday iyo waanu eryanaynaa. Muxuu Fiqi nolosheena ka bedelaya? Weligan ba uu joogay 35 sano. Somaliland bartaa ku dhisnayd, xiniyaa lagu difaacaya, sawir laguma difaacaynin. Somaliland xiniyaa lagu keenay, xiniyay ku keeneen kooxdii kaa horreysay, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdiyo iyo waxa weeye Daybgulo iyo Xiniyaa lagu keenay oo Koodbuur ku keenay xiniyo. Xiniyaa lagu keenay, xiniyaa lagu ilaaliyaa. Sawir laguma ilaaliyo, diyaarad la isku sawiro laguma ilaaliyo, walaalayaal Soomaaliya laguma ilaaliyo, khudba in lagu ereeryado la yidhahdo halkan uu maray laguma ilaaliyo, in lagaa xaraabaysto laguma ilaaliyo. Somaliland dhiig bay ku timi, dhiig baana lagu ilaalinaya. Ee haddaanad horena wax uga dhiijin, waxna aanad ka dhiijin karaynin, khudbadaaduna wax ka dhiijinaynin, qorigaaguna wax ka dhiijinaynin, siyaasadaaduna wax ka dhiijinaynin, cabsi mooyaane inaad adigu ammaankaaga dib u ilaaliso, safarkaaguna dhuumasho noqday, 6.5 milyan ammaankooda marka ayaa qabaa? Cabdiraxmaan oo adigii baa dhuumasho ku baxay, adigii baa ciidankii guriga kordhistay, 6.5 milyan ammaankoodii marka ayaa sugaya? Haddii taliyahoodii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahoodii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhuumasho ku baxayo, ciidankiina uu kordhisanayo, jamhuuriyaddii xiniyaha lagu dhisay, ee dhiigga cas lagu dhisay, ee dhiigga loo huray, yaa ilaalinaya jamhuuriyadda dadkeeda? Yaa ilaalinaya? Cidna. Waktigii la doonaa lasoo galaa xadkeeda, dowlad laga duldhisaa. Waktigii la doonaa guban laga soo geliyaa Jabuuti ciidan. Waktigii la doonaa ismaamulka deegaanka Soomaalida ciidan laga soo geliyaa, shacbiga lagu dhexlaaya oo carruurtii Gadabursi lagu laaya.